Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada ciida fidriga garoonka salaada ee Bursada ee magaalada Berbera. Munaasabadan ciidda waxaa bulshada reer Berbera kala qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, saraakiisha ciidanka ee gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta kala duwaneed ee magaalada Berbera ee ka soo qayb galay salaada ciidda ayaa dardaaran u soo jeeday dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera.
Magaalo xeebeed, magaalo dalxiis, dad badani, goobo badanoo dalxiis ku yaalaan, dad badani soo booqanayaan, in kow nabadgel dad badani noo imanayaan, in nabadgelyadooda la ilaaliyo, gaar ahaan xagga badda iyo dabaasha. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa ciidamada badda iyo howlwadeennada dowladda hoose degmada Berbera ee ku howlan arrintaa inay si taxadir leh uga howlgalaan oo ka ilaaliyaan, oo wixii dhibaatay arkana si degdega u soo sheegaan. Dadkana shacabweyne waxaan kula dardaarmayaa in aad iyo aad iska ilaaliyaan xilligan xilliga baddu kacsan tahay, dadkaa ku badan, arrintaa in aad looga taxadiro, si dhow loola socdo mas-uuli ahaan iyo gobol ahaan iyo shacab ahaanba.
Maanta tallaabo kastoo aad qaadda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka helaysaa ajar. Waxaynu ka dheeraanaynaa oo ubadkeenna ka ilaalinaynaa oo oryaheenna ka ilaalinaynaa 30 maalmood oo cibaadaah maalintii la khatimay inaan wax diinta khilaafsan aan lagu dabaaldegin. Dhallinyarada faraxsan ee maalinta ciidda soconaysa ee safraysa, waxaanu leenahay waalidiintu ha u sheegaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga baqaan oo maalintaa dadka muslimiintu ay ciidayaan ay faraxsan yihiin inaanay wax diinta khilaafsan ama dhaqanka islaamka ka soo horjeeda aanay samaynin. Aaladahaasa imikayna wareeriyey ee ay dhallinyartu gacanta ku wada sitaan oo ay iska hadlayaan oo dhurmayaan oo ay ficilla samaynayaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qalbigooda geliyo. Dadka muslimka ahi way israadeeyaan, way israadeeyaan, wanaaggaa la isku raadeeyaa, dadka xunno xumaantay dadka ku raadeeyaan. Marka ubadkeenna aanu ka ilaashanno.
Ciidalfitri oo ahayd maalintii lagu soo gebagabaynayay soonkii bisha Ramadaan ee aynu soo qabannay cibaado badan ee aynu soo cibaadaysannay. Waxaan leeyahay bishii Ramadaan way dhammaatay, laakiin cibaadadii nagama dhammaan, in la sii daa'imiyo ayaan idinku dardaarayaa. Bishan Ramadaan waxa weeyaan waa bil cibaado, waa bishii Qur-aanku soo degay. Ilaahay naga aqbalo camaashii aan qabannay dhammaanteen, Allah naga aqbalo. Ummadda islaamka ee dhibaataysan dhibtay qabaan Allah ka dulqaado. Maanta waa maalin weyn.
Sidnaa tahniyad iyo hambalyo aanu idinka sidna aniga iyo xubnaha kale golaha wasiirada ee halkan idinla jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinku tahdiidaynoo shacabka magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil munaasabadda ciidda Ciidulfidriga. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinaynaa uun Ilaahay baa horta mahad iska leh. Dalkeennu walaal horumar weyn buu ku socdaa, fursado badan iyo mustaqbal wanaagsan baa walaal dalkeenna ku soo foolle. Waxaanu ku boorinaynaa un shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, inay midnimadooda ilaashadaan.
Xaqiiqda dhabtaa ka Berbera ahaan, laakiin anigoo qiimaynaya bacadka iyo cadceedda kulule aynu taagannahay, waxaan idinku bishaaraynayaa in ay Berberi noqonayso maalin dhow, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, magaalooyinka la majeerto ee caalamka lagu faano ayay Berberi noqon doontaa. Taasina haddii Ilaahay raalli ka noqdo waxay ku iman kartaa iskuduubnideenna, wada shaqaynteenna, ilaalinteenna nabadgelyada iyo garbaha aynu isqabsanno ayay ku iman doontaa insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal wa kullu caam wa antum bikhayr. Sidaa wasiirku iga horreeye sheegay, waxaannu maanta halkan u joognaa inaannu idinla qaybsanno farxadda ciidda oo aannu taa uga wakiilnahay xukuumadda cusub ee uu garwada ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo halkan noogu soo wakiishay inaannu idinkala qayb gallo maanta xafladda tan ciidda. Waxaan leenahay waxa weeyaan ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka, ummadda Somaliland. Waxaan idinku baraarujinaynaa nabadgelyada in la ilaashado, si fiicanna loogu hawlgalo. Dowladda waxaa ka go'an nabadgelyo, cid kastana nabad iyo gogol bay u dhigaysaa. Meel kasta waxaan leenahay ha lagu dadaalo nabadda. Taa Ceelaf Weyna hadda socota ee reer beelahaas isku haysteenna, waxaan leenahay ha lagu soo dhowaado nabadda ay culammadu ku dhawaaqeen ee ay salaadiinta Iyo culimmada iyo howlwadeennada iyo aqoon-yahanka iyo ilaa madaxweyne ku-xigeenkii uu fadhiyo, waxaan leenahay taana ha lagu dhowaado oo.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.